Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay jari doonto dhammaan xidhiidhada dhanka telefoonka ee kala dhexeeya Kuuriyada Koonfureed. Waqooyiga ayaa sheegay inay tani tahay bilowga faradh taxane ah, iyadoo Kuuriyada Koonfureed ku tilmaamtay cadow. Xidhiidhkan oo maalinla ahaa ayay Kuuriyada Waqooyi hakisay wixii ka dambeeyey subaxnimadii Salaasada. Labada dal ayaa 2018-kii furay xafiis si loo yareeyo xiisaddii u dhexaysay kadib markay wadahadalla dhex mareen. Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa weli ku jira dagaal, iyadoo aysan gaadhin wax heshiisa tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii dhex maray 1953-kii. Xafiiska ayaa si kumeel gaadha loo xidhay bishii Januari sababa la xidhiidha xayiraadaha COVID-19. Labada dhinac ayaan wax xidhiidh joogtaa lahayn tan iyo maalintii Isniintii ahayd. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.